Waxaan halkan hambalyo uga soo diraynaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden Muniira Yaasiin Cabdulaahi Ciise oo ku guuleysatay xildhibaan gobolka Ohio, xaafadda sagaalaad. Hambale ayaan leenahay inuu Ilaahay xilkaas ku garab galo, waa jawaabkeedana ay sida qaran ah u gudato. Ummadda Soomaaliyeedna dhanna waxaan leenahay hambalyo gabadha Soomaaliyeed ee ku guuleysatay xildhibaan gobolka Ohio, xaafadda sagaalaad.
Waxaan inays wax easy ku imaanaysan ahayn. Waxaan caawa furnay arbaab xirnaa for 30 sano. You understand? Waxaan jibinay arbaab furnaa xirnaa 30 sano. Waxaan u dagaalamaynay wax kale ma ahayn new generation. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, kulligiin aan dhegeysta furtaan, inaa hal mar u sacbisaan Dondavis Gerald. This campaign wax easy ma ahayn. Also Carlton, where's Carlton? Many, many of you might be you don't know Carlton. Carlton used to be District 27. Today, Don Davis is 25th. I know him for over 20 years. He's not even helping us. He's navigating. He's the icon of the behind all these things happening. Okay, so I want to make sure thing people know that this the people we are what? We are say waxaan nahay dad maxaan nahay madow ah. We are black. We are black. We are minority. We are belong to here.
We have made history. We have changed Ohio. We have changed Ohio's landscape. And we will continue to change it. This is just the beginning. We will continue to change it. We will continue to have our voices heard. For too long, we have not been heard. We will continue to have our voices heard. Thank you all for everyone. We continue to work. We're not going to stop here. Ha seexanina. Do not stop here. We continue. Thank you all. We're going to continue. Thank you all very much. Jazakumullah khairan.
First, jazaakum Allahu khayran. Horta Ilaah idinka abaalmariyo dadaalkiina. Guushaan waxaa lagu gaaray wadajirka u wada shaqayseen. Marka labaad, waxaan idinku codsanayaa ducadiina inaad dhallinyarada ugu ducaysiin. Maaragtay, Muniiro waa gaas shaqadii hadday bilaabanaysaa, inuu Ilaahaysan ku fidneynin diinteeda, inuu Ilaahay ka fidneynin ugu duceeya. Taasaa idinku codsanayaa waalidiinta.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo hawsha culisyada aa gasheen. Insha Allah waalidiin kale iga dambaysa, Ismaaciilna Allah u fududeeyo. Cawada u ducaynaa kulligeen insha Allah. Waxaa loo baahan yahay un inay wadajirka socdaan.
Daawadayaal, waxaad nala daawanaysaan barnaamijkeenii Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Waxaan ka qayb galnay munaasabad aad loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay siyaasi Soomaaliyeed, Suxufi Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Mar walbaba barnaamijyadeena cidda ay seegaan waxaa naga daawan kartaan kalsantv.com. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aana daawat.